Madaxda xisbiyada, madaxda ururada, wasiirada, marti sharafta, haween iyo dhallinyaro iyo duqaybale, mar labaad waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan taariikhda Cabdilaahi ee Cawil baa inagaga filan baan u malaynayaa. Cawil oo inooga sheekeeyey maalintii dugsiga la wada qoray ilaa yoomuna haadaa inaysa soo ag joogeen. Marka horta taariikh ahaan taasaa inagaga filan, buuggana waynu ka akhrisan doonnaa. Waxaanse daayarta leeyahay, daayartu maanta wax ma akhrido, baalkanaa wareeriyey, moobladaa wareeriyey, laakiin akhrisku wuxuu koriyaa garaadka, wuxuu kordhiyaa fikirka, wuxuu kordhiyaa inaad wax isku miisaanto oo aad wax alifi karto oo wax suurayn karto oo taariikhda markaad barato aad suurayn karto waxa iman karaa. Halkan waxaa laga sheekeeyey 61-dii iyo dowladnimadii aynu geynay koonfurta. Asbaab badan baa jirtay. Horta dhulka Soomaalida 1897-dii waa markii Herar, the downfall of Herar baa la yidhaha. Mililik markii uu jebiyey Talyaaniga ee dagaalkii Adwa, waxa weeyaan markii uu jebiyey Talyaaniga, Ingiriiskana xaggan Mahdiis lagala dagaal, Mahdist Movement baa jiray, cabsi baa ku dhacday. Markaasaa Mililik dhulka waxa lagu qaybiyey labada biyo shub baa lagu qaybiyey. Wixii waqooyi u shubanay Ingiriis baa looga tegey, wixii koonfur u shubana Xabashi baa la siiyey. Intan dambe Herarna 1897-dii ayaa ay gacanta Amxaarada gashay. 1948-dii iyo 54-tii iyo waxaan dambe waa marba in baa la soo siinayey oo lagu soo wareejinayey. Horta cabsidaasi dhacday oo aynu baqay nagu jiray iyo axsaabtii NUF, SNL iyo USB oo iska soo hor jeeday iyo caatifadii kacsanayd ee SYL-ka ee ilaa Jigjiga ilaa meel walba gaadhay, horta caatifadaasaa keentay iyo cabsi. Marxuumkii Cigaal wuxuu nagu yidhi, wixii dadka aan gelinay ayaan ka saari kari weynay. Waayahay, haddii aynu soo marno casharada ah, maxaynu ka baranaynaa haddaba raggaasi isku dayey ee dareemay ee maanta ay ka nool yihiin? Waa laga yaabaa ina dee anugu kollay Cawil iyo Congo in rag kala nool yihiinna waa suuragal. Raggaasi wixii ay dareemeen ee 81-dii, 82-diina ururka SNM loo aasaasay ee maanta aynu joogno, miyaynu gaadhnay himiladaynu doonaynay mise waxba inaga dhiman? Maynaan gaadhin. Nin xildhibaan oo la odhan jiray Aare ayaa wuxuu odhan jiray, Allah u naxariistee, wuxuuna ha dhinaadaan, wuxuuna ha dhinaadaan. Waxaa loo baahan yahay daayarta iyo inteennan maanta garashada lihii in aynu gufayno wixii dhiman, innaga oo maanka iyo maskaxda ku hayna samirka iyo dulqaadka iyo dadnimada iyo in Laysku dulqaato waa muhiim. Waxa weeyaan aad iyo aad bay raggaasi u dadaaleen, dareenkiina waa kaa dhashay, haddana waa kaa aynu maanta joogno. Waxaynu u baahan nahay in halganku mar walba waa joogto, maxaa yeelay noloshaa joogto ah, isbeddel joogta ay ku jirtaa nolosha, static ma aha, subax walba waxbaa jooga. Inaynu waayaha wakhti walba inagu gadaaman aan xisaabinno, inaynu hiigsanno nolol iyo aayatiin. Sidaasaa kii horena xusuustiisii wax tarasaa, ka dambe ee soo socdaana ay u noqonaysaa dariiqu maro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Urur ahaan annagu waxaan qaadanaynaa 100 buug, waana mahadsan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.